Loo cunaa ka sheekee.
Dayuus.
Ya.
Amaana Allah, amaana Rasuul, amaana Allah, amaana Rasuul.
Gaalada naagta caddaanka ah oo ayadoo ka dhacsan dhub ah oo maskaxdeeda joogin oo nin isku dayo inuu ku dhegdhego, faraantii ay ugu jiray leedahay, "I have a boyfriend" ayay ku leedahay. Hadda waa gaaladaya, adigana hortaada waxaa lagu leeyahay noocan.
Qalbi wallahi biyaa kala kicsaa maadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada usoo laabtay, welibana ay maalinteydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan ku rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba soo laabatay. Waaya, waa tahay. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Inta badan ma dhaho, ma aqaani maanta waxaa u dhahay. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Magacaygu waa King CK. Inta badan channelkayga reaction ayuu ku baxaa. Laba qeyb oo reactionka uu kala baxaa: midna waa music, midna waa arrimo bulsho. Maanta halkan waxaa u fadhiyaa arrimo bulsho, dhiiqada TikToka, barnaamijkeena caan baxay ee xiisaha badan ee la wada sugo, dhiiqada TikToka. Inoo bilaaba dhiiqada TikToka. Haddaan kuu macneeyana, annaga kuma dhiiqeynayne, adiga hays dhiiqeen.
Waa loo cunaa ka sheekee.
Dayuus.
Ya.
Amaana Allah, amaana Rasuul, amaana Allah, amaana Rasuul.
Yani aanan qiiro lahayn, ragnimadoodii ay dhimatay, yani wax dan aanan ka lahayn dumarkooda. Yani sidoo kale arkida lamaana uu sawiraya ninka xaaskiisa oo jiifto ama xaalad dacfi ku jirto ama wax cunaysa, afka kala taagayso.
Doofaar ma daahirsan.
Youtuberka weynaa ayaad codkiisa halkan ka maqashaan. Run ahaantii ma ugu balam gareynayo, cunugan yar ayuu ka wadaa, uguma balam gareynayo, laakiin youtuberkaas weyn waxa uu sheegayo ogaansha waxaa ka mid ah wax hadda maanta social media ka jiro. Mana ahan keliya wiilkan yar gabadhuu qabee, gabdho fara badan oo waxaa jiro xaas ah, marwo ah, laakiin haddana u dhaqmaayo sida naagaha aan sharafta lahayn oo kale, aan gebi ahaanba ayan ka muuqan marwanimo.
You don't know now. Rusheeg waa ceeb sheega Allah horta, wallahi been idin sheegay. Rag waaweyn ah inay TikTok kusoo qoraan hebel hebel, maxaa la public, ha public wife, Xamar haddaan tago waa rabaa camal.
Sababta loo dhahayo marwadaada public wife, Xamar haddaan tago waa rabaa, macnaheeda ma taqaanaa? 19 nin oo kala nuuc ah oo iska taataabanayo, laabta gagashanayo, timaha ay gacanta la gelgelayso ayay waxay soo dhigtaa TikToka.
You don't know now.
Ha u malaynin adiga in lagugu darnaanayo. Adiga fanaan ma tihid, siyaasi ma tihid, wiil yariis oo TikToker tahay. Isaga iyo marwadiisana noloshooda dadka la wadaaga ama dadka usoo bandhiga, intaa un keliya tahay. Cadownimo gaara laguma qabo. Waxaa u leeyihiin ama lagugu camiranayo ama always markaa live soo gasho public wife lagugu soo qorayo waa dabeecad laga arkay marwadaada. Anigu runtaan kuu sheegayaa, cadownimo gaara kuma qabo. Sideedaba qofka anigu hadduu ciyaal Xamar yahay, runtaan sheegayaa, dadka waan ka dhaweystaa. Taasna ceeb maaha oo xudunteeda ku duugan. Hadduu qofka ciyaal Xamar yahayba, anigu cadow lama noqdo, dadkana waan kasoo dhaweystaa. Reer commentland, dadka commentiga bixiyo ayaa fikradooda ayagoo cabiraya oo qabiil kastana leh, Isaaq leh, Daarood leh, Hawiye leh, ayaa runta kuu wada sheegay. Adigana waxaad ka dhex baxsatay inaad hal qabiil u gufto adoo aniga igu xumeynayo. Ana hadda kuu sheegaya, walaalkii iga yar baan kuu arkaa. Qabiilada Soomaalida aan ugu jeclahay ayaadna heeb ahaan kasoo jeedaa, naceebna ma dhex mari karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dadkan commentiga adiga runta kuugu sheegaya, ha u malaynin hal cid inay kasoo jeedaan. Soomaali oo dhan ayaa waxay kuu sheegaysaa dhaqanka marwadaada ay ka arkeen TikToka dhexdiisa. Waa dhaqan ku cusub oo ay la timid marwadaada, waa dhaqan horay aan loogu arkin Soomaalida dhexdeeda. Anigu runtaan kuu sheegayaa, xaggee lagu arkay qof dhehaysa marwaan ahay uu nin ajnabi ah inta gacanta qabsado ka shuminayo, sawiro ka qaadqaadayo, ayadoo dhar ku dhegan wadato qoqoyan?
You don't know now.
Adiga ruuxaaga nin rag oo asaagaaga markuu diraayo, saaxiibkaa waaye, ayaa wuxuu kugula kaftamayaa erayada ceenkan oo kale ah.
Qalbi wallahi biyaa kala kicsaa maadsan tahay.
Wixii kaa waayey saaxiibka ku dhaca.
Maadaama marka dhalinyaradii social media idinla joogtay ay arkeen dhaqan aan horey loo arkin, gebi ahaanba inaad ku dhaqmaysaan.
Runta inay idiin sheegaan ayay bilaabeen oo commentiga ay idinku soo qoraan public wife, taasoo micnaheeda tahay maadaama marwadaada qof kasta uu isaga dhegdhegayo.
You don't know now.
Ogow in magacaa uu keenay dhaqanka marwadaada ee ku joogta TikToka. Haddii ay ku joogi lahayd sida marwooyinka kale la qabo TikToka ee lamaanayaasha isqaba ee yimaada ee idinka oo kalea dhalinyarada ah, tuka cambaar lama noqon lahayn, cid si gaara u ataagi lahaydna ma leh. Runtaan kuu sheegaya aniga, hana iska dhaadhicinin ummadahan commentiga ee lahajad kasta leh, ee reer waqooyi leh, reer Xamar leh, ee runta kuu sheegaya. Hal qabiila kala soo dhex bixin. Waan dareemi karaa, hadda ka hor ayaa marwadaada runta u sheegay, aan dhiiqada TikTok kusoo qaatay, taas ayaa ku gubtay. War heedhe, nin rag ayaa tahay, damiirkaaga dib usoo cesho, yaysan ku gubin runtaan kuu sheegay. Okay, all waayahay, dadka commentiga runta kugu wada sheegaya kulli cadowgaaga miya? Adiga may kaa xun yihiin? Maya. Haddaan kuu sheegayaa, marwadaada intay dhaqan xumo TikToka la joogto, dadka runtay kuu sheegayaan. Oo mahmah ayaa hore waxay u tiri: wixii casarkii lagugu arko ayaa ceshihii lagugu caayaa, wixii casarkii lagugu arko ayaa ceshihii lagugu caayaa. Marwadaada cid xarash u haysa ma leh, marwadaada cid neceb ma leh, weriye ma ahan, youtuberad ma ahan, hanti ma lahan. Waa tiktokaradaas nolosha adiga ee kula nooshahay ummadda usoo sheergalaysa keliya. Laakiin haddii dhaqankeeda ay bedeleynin ee dhaqan xun la imaanayso, dadkuna runtay kuu sheegayaan, brother, waayo idinkaa caan noqday. Midna ogow, aniga ruuxayga hadda ku hor fadhiyo, haddii aan video soo gudbiyey, videogaas wax ka qaldan yihiin, commentiga runtaa lagu sheegayaa. Oo markii aad adiga caan noqonayso, public video soo dhigaysay, ayaad bal laba sugaysay: in lagu ammaano iyo in lagu caayo. In lagu caayona waxaa keeni karo videoga adiga soo gelisid noocuu yahay, in lagu ammaanona waxaa keeni karo videoga soo gelisid noocuu yahay.
You don't know now.
Meeqa dhalinyaraa oo adiga kula mid ah oo da-daada oo xaas leh ayaa jooga TikToka? Maa loo qoro public wife? Yaan lagaa waalin. Nin dhalinyara oo walaalkayaa tahay, ciyaal Xamar ila ah, haddaan hoos kugu dhigana, nin in adeerkayaa tahay. There is no way aan isku dagaalno. Qabiilada qabiilka ugu jeclahayna waa kasoo jeedaa. Ha, yaan lagaa waalin, sharaftaada aday gacantaada ku jirtaa.
Cuna waa loo cunaa ka sheekee, ama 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 cuna waa loo.
Dhaqankaanaa keenay in public wife meelaha lagugu soo qoro. Dhaqankan ayaa keenay, walaalka.
You don't know now.
Qalbi wallahi biyaa kala kicsaa maadsan tahay.
Bal fiiri, aniga hadda saaxiibkaa kuguma daraayo. Wiilkaa naftirkiisu wiil walaalkaya waaye, aniga cuqdad gaara uma qabo, laakiin maadaama aad dhalinyaro tihiin, dhaqanka aad ku dhaqmaysaan ma raba inay walaashay ku dhaqanto. Soomaali sideedaba waa isku daydaan. Xitaa aniga gabadhan waa dareemi karaa, role model ay leedahay, wadaday ku socotaan dareemi karaa.
You don't know now.
Ayadana kuwo kale ayay role model u noqonaysaa. Marka anigu ma doonayo walaashay in gabadhan wadaday qaadayso kale ay qaado, ayadoo la qabo inay ragga isaga dhegdhegto ajnabiga ka ah. No, midaan doonaya maaha. Sidaa awgeed dadka commentiga kuu soo qorayana aniga ila mid yihiinoo waxaanaad samaynaysaan wax ay Soomaali horay u aragtay. War Soomaali maxaa ka rabtaa? Gaalada naagta caddaanka ah oo ayadoo ka dhacsan dhub ah oo maskaxdeeda joogin oo nin isku dayo inuu ku dhegdhego, faraantii ay ugu jiray leedahay, "I have a boyfriend" ayay ku leedahay. Hadda waa gaaladaya, adigana hortaada waxaa lagu leeyahay noocan.
Qalbi wallahi biyaa kala kicsaa maadsan tahay.
Wixii kaa waayey. Saaxiibka ku dhaca.
Wax lagaa arkay adiga casarkii ayaa ceshihii lagugu caayay. Hala yaabin dadka commentiga runta kugu sheegayaan. Public wife sababta keentayna waa tan. Hortaada waxaa lagu leeyahay qalbi waa noo kala kicisay, ihihi inta ku dhahday adiga ku sii caynay. Welibana waxaa meesha lagu soo qoray Tamiim caawa dhiig ayuu isku yeelay, maadaama wiilka ku yiri qalbi waa noo kala kicisay aad caysay.
Qalbi wallahi biyaa kala kicsaa maadsan tahay.
Haddii aad public iskeento ood noloshaada bulshada la wadaagtana, waa lagaa falcelinaa, commenti baa lagaa bixinayaa. In lagu ammaanay, in lagu caayana waxay ku xiran tahay waxa adiga aad soo dhigtid, ma aha dadka say ku dhahayaan. Haddaad soo dhigtid video sharaf leh iyo xaaskaaga oo asturan, tamaheeda aysan muuqanin, commenti sharaf leh baa lagu soo qorayaa. Laakiin xaaskaaga hadday noocan u hadasho, raggana isaga dhegdhegto, public wife lagu soo qoraya. Ninka ragga ah sidiisa horaan u sheegay, ninka ragga ah sidiisana waa ninka xaaskiisa markii ay bulshada dhexdeeda kala soo muuqanayso sharaf iyo xishood uu ka muuqdo inta uu qabo. Ninkaasna rageed iga dheh.